Munaasabadda lagu shaacinayay dib u dhiska Masjid Sunna iyo markiiskiisa oo ahaa kii ugu horreeyay laga hirgeliyo magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayna ka aflaxeen kumanaan mutacalimiin ah oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo kulmisay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, badiba ardaydii hore uga aflaxday Markiisu Sunna oo isaga kala yimi goobo kala duwan, ayaa waxaa hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey maraaxilkii iyo taariikhdii uu soo maray Markiisu Sunna iyo masjidkiisu Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac, waxaana uu yidhi:
Macadku wuxuu bilowday 1996-kii ayaa uu bilowday, bilowgiisii meelahaas uu ahaa. Wuxuu ku bilowday guri kiraa. Gurigaa kiradaa muddo lagu jiray. Halka iminka masaajidkii macadku uu ka dhisan yahay ayaa la iibiyey, dabeetana waa la dhisay meelaha 98-kii ilaa 99-kii wuu qabyoobay. Macadka sida wada aragteen waa sideed fasal weeyaan. Afar fasal unbaa la dhisay, afarta kale ma dhisnayn. Masaajidkuna waa qabyoobay, markii hore wuu yar istaagay, dabeetana dib baa haddana u bilowday. Jingadaa la saaray, sibidhkana waa la dhigay, isagoo rinjina aan lahayn, wax kalena aan lahayn, oo talbiis keliya leh ayaa salaadda lagu bilaabay. Macadkana gurigii kirada inta laga soo guuray iyo afartii qol la soo galay meelaha 99-kii ayay markaa ahayd. Masaajidka muddo ka bacdi wuu dhammaystirmay oo wixii ka dhinnaa waa loo dhammaystiray. Macadkana afartii qole harsanaa iyadana waa loo dhisay isagana. Sidaasuu imka sideedda qol ee wax lagu barto ee maktabaddan ay ku jirto uu ku noqdo. Ujeeddana isugu nimid, masaajidku jingad buu ahaa ilaa waqtigaasi. Jingadda waad garanaysa, way dexalaysataa, biyaha waa soo daayay. Dhismihiisuna waa qadiim, daaqadaha albaabada ka daaqadaha iyo albaabada labadaba roobkaa ka soo gala. Halkaa markaa dee wuxuu u baahan yahay in dib loo hagaajiyo u baahan yahay. Macadka laftiisu waa inagu yar yahay oo ardaydii waa ku yar yahay, oo isaga laftiisa la ballaadhiyo, la weyneeyena waa u baahan yahay. Labadiina waa isku garab yaallaan. Marna waa la wada dhisay oo waa la wada bilaabay, iminkana inaynu dibdhis labadii ku wada samayno ayaynu u baahan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo xubno ku hadlayay ardaydii ka soo aflaxday markiiskani.
Macadu Sunna meel walba ardaydiisu way joogaan, gobol kaste, waddanka dibaddiisa, kuwo dhoofi baa jira. Insha Allahu tacaala warkuu wada gaari doonaa. Waxaa halkan ka muuqata haddii aynu dadaallo, Ilaahayna subxana wa tacaala aynu tala saaranno, in waxyaabo fara badan ay noo suurto gelayaan. Waxaynu isku dayaynaa insha Allah nin waliba intuu isku qoray inuu ka sii badiyo. Saxaabadu iyagaa iska bilaabi jiray, dadka tusaale ugu ahaa, iska bilaabaynaa innagu insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ku tabarucayaa oon u waqfinayaa naftayda iyo waalidkay $1000 biidni illahi tacaala. Waxaan u sheegayaana waa si arrintaasi dhiirigelin ay u noqoto. Ilaahayna subxana wa tacala ikhlaas baynu weydiisanaynaa iyo niyada inuu inoo saxo, camalkeennana uu ka dhigo mid maqbuula. Marka arrinkaa aynu u dhaqaaqnay maanta aynu isugu nimi rag iyo dumarba biidni illahi subxana wa tacaala, innagoo Ilaahay tala saaranayna, kaalmana weydiisanayna, xooggeenaynu isugu geynaynaa masaajidka iyo maxadkaana waynu dhisi doonaa. Maanta waa naqshad isagoo oo taagan oo dhisan ayaynu biidni illahi tacaala arki doonaa. Indhaheenna ayaa ku doogsan doona, quluubteenna ayaa ku xasili doonta.
Dee maanta waxaynu u wada joognaa waa nin la sugayo ayaad sugi xabaaliya ninkeed loo kala tag somaydaan maqal. Waa in culimmadii Macadu Sunna iyo ardaydii Macadu Sunna, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, dee horta macadkeennii inaynu dhisanno ayaynu u wada joognaa maanta. Hadalka guntiisa iyo gobobdiisu halkaasay isugu soo ururaysa. Aniga hadlaya iyo culimmada inaga maqan iyo idinkay hor fadhiya iyo inta culimmada ka joogta, waa wax ina wada saaran oo inaan u kala hadhayno. Sheekhu waa inuu ugu horreeyo jeebka gacanta geliyo, ardaygu waa inuu jeebka gacanta geliyo, dadka kalena sufaro waa inaynu u noqonno oo.
Welida ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Hurayra wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha sadaqada ah oo sadaqa jaariya waxaa ka mid ah waqafka ama waxa qofku uu baxsanayo inay yihiin wax u soconaya marka qofka uu dhinto. Mujtamacu hadday ayagu gacmaha isqabsadaan inay wax waliba samaysan karaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay tacaawunka, marka la iscaawinayo wanaagga la isku caawiyo oo aan xumaha la isku caawin. Macadkan wuxuu u baahan yahay tabaruc ayuu u baahan yahay, waayo waxa la dhisayo waa beytka Alle subxaanahu wa tacaala oo ay ardayda iyo muslimiinta ay ku dukan lahaayeen.
Anoo afkii ardayda sunno ku hadlaya, kuwii iga horreeyey xilligaanu deganaynay iyo kuwii xilliga iyaga iyo kuwii iga dambeeyey intaba, waxaa walaalayaal arrintan aynu isugu nimid waa arrin wanaagsan, waa arrin diiniya, waa arrin khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa in la dhiso masaajid, masaajidda Ilaahay ka mid a in la dhiso, goob diineed dadku ay xaqa iyo diinta, kitaabka iyo sunnada ay ku fahmaan iyagoo dariiqii salafka maraya, waa arrin aada u qurux badan weeye.
Ragga halkan la isugu yeedhay iyaga jeebkooga warwar badan igama haysto, wixii ay Ilaahay uga qadaro way bixin doonaan. Marka macnaa waxaan u socdaa waxa weeyaan, idinka waxaan idinka rabaa oo aan runtii doonaynaa in qof kastoo halkan fadhiyaa uu dhaqaaqo, dabadeetana dadka iyo mujtamaca uu dhex galo, dabadeetana uu yidhaahdo Masjidu Sunna iyo macadkiisii baa la dhisayaaye, maxaad ku darsanaysaa? Dariiqadii qofku wax ku soo bixin lahaana inuu qofku fahmo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.